Shalay dadka Farmaajo diidanay annagaa kuuka eh, anaa ugu horreeyo lug ka go-an asaa meel kasta koraay. Farmaajo inaan dulmi kula dagaalamo caddaha, inaan idib darro iyo been oo meeshaan iyo cadaalad iilin, ilma adeeryaalow, oo Farmaajo dulmi ku haysanay. Meeshaan qabiil gaaraa noolaaday.
Warniyo Baabajeeya Ilaahay daba dhigay. Waryaa Baabajeeyo, ma qabaystaa ugu weyn Soomaaliya ahayd? Waryaa qabayskaa ugu fiicnaay Ruushkaa ku qabaystay. Taas markii laga soo tago, beese deenu iga qabaa, abow deenu iga qabaa. Waxay u dhahay Shaadiya baay macaane, aniga waa tahriiboyaa, ma fahante? Wuxuu igu dhahay waxaa rabaa, igu dhahay waa tahriiboyaa, waa socdaa, lacag deenisi. Waryaa beesada wiljarka anaa dhiibay. Baabajeeyo, haddaa deenteyda isii weysa.
Haddaan wacal dhalay, hooyadii ayadaa wacalada dhashay, ayadaa sharmuuto ah, ayadaa qaxbada. Xalaal ma aha, waa xaaraan. Ninku wacal weeyaan, ilma xaaraan xaaraan dhalay weeyaan. Hadduu xalaal yahay afkiisa ma soo mari lahayn, ilmaha ma dhalin. Reer Mahad baa ahay, saa laguma noqdo dee. Anaa rabtaa miyaa adoo sheegad ah inaa aniga Majeertaan igoo isgashid? No adeer, keen wixii aad tahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Si share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waq salaada idintahay soo tukada, yaana idin mashquulin. Shaadiyo Sharaf oo dhegaha u laabtay karbaash markii laga nasan waayey Baabajey, cajaa'ib, dhagahay u laabtay, caddaysayna in lacagta uu ku tahriibay ay iyadu siisay oo adduun ku lahaa, deyn ay ku lahayd. Caaisho oo markii gabadheeda la aflagaadeeyey iyaduna ka xiratay ninkii ilmaha ka dhalay gabadhii wiilkii, ninkii khatarta ahaa oo jiiska ahaa oo Farmaajo habeen iyo maalin bannaanka u taagnaan jiray oo afka furtay markaa. Cajaa'ib, show bini aadankuba dadkanba Soomaalida ahiba qof waxay ugu galgashaan oo u maagaan see wax u cunaa, xagee wax marshaa. Shaadiyaynu ku bilaabaynaa. Haye Shaadiye.
Warniyo Baabajeeya Ilaahay daba dhigay. Waryaa Baabajeeyo, ma qabaystaa ugu weyn Soomaaliya ahayd? Waryaa qabayskaa ugu fiicnaay Ruushkaa ku qabaystay. Taas markii laga soo tago, beese deenu iga qabaa.
Markuu qubaysanaya madax markuu biyaha isaga shubo dalka muqayso.
Malaay waay. Hadda ka hor ha iigu dabaashtaba Bambaasa. What is this fish? Allah, what is this fish?
Maqaali tuurtay malay maleeyahay.
Waa lasoo daba waraa kuu hayaa. Abow deenu iga qabaa. Waxay u dhahay Shaadiya baay macaane, aniga waa tahriiboyaa, ma fahante? Wuxuu igu dhahay waxaa rabaa, igu dhahay waa tahriiboyaa, waa socdaa, lacag deenisi. Waryaa beesada wiljarka anaa dhiibay. Baabajeeyo, haddaa deenteyda isii weysa oo deenteyda isii weysa, waryaa balan iyo axdi waayo, waa lagu soo tarxiilaa. Ma maqli jirta Sacuudiya qof laga soo tarxiila? Walaa Ruushkaa laga soo tarxiilaa. Beesada inaa isiisid waay, ma fahante? Intaad kale wiilaa Ilaahay ku daba dhigay, wiilaa ilaah, wiila Ilaah candhuufteeda maxay aboo adna Ilaahay oo saas kaa dhigay aa wiilina saas ka dhigay. Afaareed ka bax gabartaaseeti. Maxaa kale alfanaan ninkaasee tir lacagteeda ha isii biliis. Soomaali Maxamed deenaa kule Baabajey isoo cacayna wuxuu isdhoo Shaadii ha ku ilowdo, yacni beesada aa ka qaadatay, ma fahante? Laakiin Baabajey malaayuumbi anaada waa noo taalaa. Wiila taako waa wacaa. Halo.
Halo.
Wiilo, ii warrabaa.
Iwaran seef aqoon.
Waa fiican xabiibti, warka isii.
Fiican, maxaa haysaa saaxiibeen waaye. Garow waa kasoo laabatay.
Saaxib waa iskeenay, ma fahanti? Arrin aa kaa qarinayaa jirto noo. Abaayo, jabkayga inaa sheegtana ma rabin. Ninka Baabajeel ilahay beesoo iga deynsaday.
Goorma bees kaa diinsada
Beesas iga deensada, beesas iga deensaday. Meesha la iga saraan kula dhiig ma lahan, ma fahanti?
Muxuu sugay maalmahan dadka inoo caayo Xamar ma joogi dhahoo bilaabo, laakiin fatadaa dooli laga gelinaa.
Abaayo, ma xasuusataa wheelchairka oo dhahay aniga wadanka inaan wheelchair la ii gadaa rabaa markuu dhahay oo 6000?
Wiiljarka oo rabo inuu filan ku galaa oo
Ayuuto oon sanad iyo go'go sugaay aan kuugu diro.
Alla ma fududaa jirne, maxaa kuu geeyay?
Maya, bismillah, baabijey waa kasee mao alaabta hindigas iila soo baxay.
Ooyintii halka daqiiqa soconaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Waa isugu tageen, waa ku raaxaysteen. Waxaan ka helay laakiin isma ogeynba, maba ogeynba. Shaadiyo iyadaa filimka la timi, wiilana waa wacday. Ilaa ninkaan isagaan cag dhigayn oo karbaashaya, ma ogtahay? Karbaashkii marka, karbaashkii uu karbaashayay taariikh baa ka raacday. Waa yahay, waxyar halkan ila daawada.
Haddaan wacal dhalay, hooyadii ayadaa wacalada dhashay, ayadaa sharmuuto ah, ayadaa qaxbada. Xalaal ma aha, waa xaaraan. Ninku wacal weeyaan, ilma xaaraan xaaraan dhalay weeyaan. Hadduu xalaal yahay afkiisa ma soo mari lahayn, ilmaha ma dhalin. Isagaa wacala wacal. Hargeysa maxaa geeyey? Harti Hargeysa jooga xagee lagu arkay? Harti maxaa iga gala aniga? Ma jeerteen haye, waana caynayaa dee. Igama sharaf badna, anba hooya ahay, hooya baa ahay, ma fahamtay? Igama sharaf badna hooyadiis. Say wax u dhashay baan u dhalay. Waqtiga iyo da'da un baana kala sarraysiinaysaa. Laakiin aniga la caayo uma munidin. Hadduu ilmahayga dhaho waa wacal, asagaa wacal ah, hooyadiisaa dhilla ahayd oo tuma jirta. Hadduu ammaano ilmahayga uu qaato, hooyadii sharaf bay leedahay, because qof kasta wuxuu yahay unbuu dadka kale ku dhahaa. Qofku markuu asaga wacal yahay oo la dulmiyey oo la dafiray, dee naagaha kalena wuu ku sameynaya, wuxuu isleeyahay u aar hooyada. Laakiin aniga ma ihi dee wixii hooyadaa fuulay. Ayaga raadso, aniga igama aaraysid. Haddaad i caydo waa caynaya, haddaad i ammaantana waa ammaanaya. Adeer, wixii sharfaan sharfaa.
Waxaan arki jiray gabar baraha bulshada ninkeeda ku dulmiyo, ilmaha kaga qaatay, hani oo ooyi jirtay baan xusuusta ahay. Laakiin tani ooyi mayso, sideeda kale u oydaa ilmaheeda markay xusuusato. Laakiin markay noqoto in la aflagaadeeyey, war kalay la soo baxday.
Reer Mahad baa ahay, saa laguma noqdo dee. Anaa rabtaa miyaa adoo sheegad ahayna aniga Majeertaan igoo isgashid no adeer. Keen Wixii aad tahay hala keeno, hala ogaado wuxuu yahay.
Isaga ka xirata.
Bal hadduu reer maadi ala soo caddeeyo adeer, aniga lagamana dhicinaya dee. Gabadheedaa la dhahayaa ma dhalin, wiilkayga anaa dhalay. No, isku mid way abo, ma kala qaadanaysid baa ku dhaha. Wiilka haddaa qaadato waa qaadanaya, haddii kale samaa wada dhige. Adoo saas dhahaya oo sharafta iska qaadana baadar sharafta qasaban kaa sameynaa, sawiran kasoo qaada, TikTokan soo dhiga. Mahad Liibaan Axmed isagoo ku qoran tahaye. Liibaan Axmed yuu ahaa talo? Ma taqaanin Soomaaliya Liibaan Axmed wax la dhihi jiray oo reer Mahad ahaa? Ciilkuuma qabo, waa kaa xishoon jira, laakiin ciilkuuma qabo adeer. Anoo aday caayayo sharaftayda meel oga dhacayaad tiri waa dhilo. Hooyadaa igama sharaf badna, hooyadaana sharaf u yeeli meeshid oo dhih meesha. Aniga wiil waxaa ahay reer Mahada, gabadhaydana lama caayo dee. Waxa ay tahay baa tahay adna. Haddaa anugu dhilo ahay, wacal baa tahay adna. Aniga waxaa baa habaatiliista dhilo aabbahan la yaqaano, ma fahamtay? Laakiin adiga weeyaan qofka ilmaha iga dhalo walaal. Aabbahayna waa la yaqaanaa, ilmaha wixii iga dhalna waa haystaani. Adigaa ku dhalay. Aabbahay waa dhintay baa lagaa dhaadhicinaya. Waa dhintay, aniga wuu dhintay aabbahay, ma noola, laakiin waa la yaqaanaaye. Aabbahay wuu dhintay dee, laakiin Cabdinuur Khaliif Shida markaa ku dhaho qof kasta wuu garanaya adeer. Bal waa kane Mahad Liibaan Axmed loo dhaqaaqo loo dhaafo. Yaa la dhahaa Mahad Liibaan Axmed dee? Qof kastaa la bixi kara. Amba Caasho Xirsi Faarax waa dhihi karaa magacayga weeyaan, laakiin waa in la keenaa dee Xirsi Faaraxi in la yaqaano soo ma waa caan. Xaggee caanka ee Hargeysa?
Gabadhan waxay ku jirtay buuq, waxay ku jirtay problem nafteeda haysta. Bahashu adduunka Ilaahay dhibaatada ee qabyaaladdu waa iska basal, moogta. Hadda iyo gabadhan iyo wiilkan waa ehel, Waa dad wada dhashay sida abtirsiga iyadu ay sheegayso. Macnaha sidan isaguna waa reer Mahad, iyaduna waa Cabdi Ciise, all waa Cumar Maxamuud, bimacnaa waa reer family, waa qoys. Haddana bahasha qabyaaladda ah waa basal. Waxaad arkaysaa dad TikTok isu soo gelaya oo gabadhii iyo wiilkii la kala safanaya, laakiin waxaa muhiim ah oo mararka qaarkoodna la yaab leh, gabadhan waa ooyeysay. Waxay ku ooyeysay oo aada uga barooranaysay ilmaheedii. Wiilay dhashay bay soo aragtay. Waa gabar dhiban, Jarmalka laba ilmo looga haystaa, wiil baa looga haystaa xaggan. Walow wiilka aan la yaabay oo ninka dhalay aan arkay oo wuxuu leeyahay anaa siiyey gaalada oo ilmahaygii shaqaan ka doortay. Bimacnaa Soomaalidu inay dad xanuunsan yihiin, dad buka oo aada u buka inay yihiin, qabyaaladu ay ilaah u tahay oo inay caabudaan. Waxaad ku garanaysaa gabadhaas Soomaaliyeed hadday khamri cabto, hadday buufin cabto, hadday daroogaysa tahay, hadday ila tahay, hadday tahay gabdhaha Soomaaliyeed tan ugu liidata, hadday tahay inay ilmaheeda iyadu haysato iyo in gaal khansiir siinaya oo diinta Islaamka ka bedelaya oo gebigiisuba khamriyo caba oo ibnu zine ibnu sila dhalay ah inuu ilmihii haysto, kay khayr? Dad baa arkaysaa ku garab siinaya ninkaas, shaqaan waxaan ka doortay ilmahaygii. Hadda waddanka uu joogo cayr baa laga qaataa, soo maha? Wuxuu awooday inuu shaqada gelin shaqeeyo. Afkiisu ka lahaa in shaqadayda laba jeer baan ku noqon jiray. Balday wuxuu yidhi shaqadayda laba jeer baan ku noqon jiray, 9-ka subaxnimaan geli jiray, 3-daan kasoo bixi jiray, haddana waxaan ku laaban jiray, miyuu yidhi, 7-da fiidnimo oo habeenkii baan 9-ka fiidnimo soo laaban jiray. Sow awood uma lahayn gelinkaa loo hayo oo meelahaas waa meelo iskuul ah, Sweden oo kale dagis baa laga dhahaa, caruurtaa lagu xanaaneeya. Intaas oo dee xanaano ma ahane, inta waalidkood shaqada jiro, gaaladoo dhan baa noocaa ku shaqaysa, inta waalidkood shaqada jiro baa meesha dad lacag ku qaataan. Siduu qofkani shaqada u aaday baad shaqo meeshaan dad u soo aadaan ilmaha inay u hayaan oo ilmaha la ciyaarsiiya, calooshiisa laga fikro, cunadiisa, ma garanaysa. Waxaad tiraahdeed hayga siin, kaa siin mayaan, ma fahmaysaa? Weliba waxaa inta iska daysid waa u gurguuranayaan, dhabarkay ka fulayaan, maantana bay ku raran say doonaan bay, ma garanaysaa, ugu raran yihiin haddaysan cunsuriyaal ahayn. Marka meeshaasuu awood wuxuu lahaa, afkiisu ka sheegaya, wax meelaha loo soo bandhigay bay ka mid ahayd halkaa isagaa diiday. Bimacnaa markay dhihi jirtay ninka dhalay baa iga siiyey, been baa la moodi jiray. Qoftaan waa wareertay, ilmihii laga qaatay bay ku wareertay, midba xagga looga haysta mid, laakiin day wax walba waa iska soo baxaya. Hadda iyadu waa ceetamaysaayo, gabadheedii baa la caayay, waa hooyo la yiri wacal weeye gabadhaadu, isagii bay ka xiratay, isagii bay caayaysaa. Iyaduna waxay leedahay gabadhu waa reer Mudug, waxay taagan tahay qaniya qaniya kaa fujisa. Allaha sakhiro dadka layfafka soo gelaya oo dadkan isku guubaabinaya. Inta laga dhex faa'iidaysan lahaa labadaa qof oo ubadka isu dhalay, waxaa fiican in hoos xaaladooda loo xaliyo. Gabadhanna waa hooye ee wixii loo xallin karo ama loo qaban karo in loo qabto. Wiilay dhashay oo xafaayada googoysay, waxbay ka hadlaysaa, waa hooyo, qalbigaa maqan, macnaha ma joogto, way kula joogtaa. Hadallada aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, in badanna anigu aan oran jiray, iyadana aan ka maqlayay hadda, waxay lahayd layf maray ku jirta, hooyadu ilmaheeda waxay ugu jeceshahay ka ugu liitaa. Macnaha ilmaha dhammayska tiran hooyadu waxay ka jeceshahay ka liita, oo booska uu ka liita bay ka kabtaa. Cajaa'ib wey gabadhaas, Ilaahay ha uga meel bixiyo dhibka haysta. Ragga kale oo sidooda isu haya oo gabadhaan maagayo, warhooy warhoy, caga dhigta oo gabadhu waa gabadhaha laga leexdo.
Shalay dadkii Farmaajo diidanay annagaa kuuka eh, anaa ugu horreeyo lug ka go'an asaa meel kasta koraay. Farmaajo inaan dulmi kula dagaalamo cadda, inaan idib darro iyo been oo meeshaan iyo cadaalad iilin, ilma adeeryaalow, oo Farmaajo dulmi ku haysanay. Meeshaan qabiil gaaraa noolaaday, Waceeslaa noolaaday, waxaana Waceesla rabin qof rata ma laho. Xasan Sheekh Waceesluu yaqaanaa, Cilalka iyo hubka iyo Ilaahay kuma soo diiday wixii dhammaa Wacees lagu dhiibtay. Ma beenteeya? Degmada Boondheere fiiri, waaxda caafimaadka Wacees laa haysto, ee Ilaahay kuma sama diiday maaliyadda Wacees laa haysto, ee Ilaahay kuma sama diiday guddoomiyihii degmada Wacees laa haysto, isboortiska Wacees laa haysto, waaxyadii lamee ka haystaa. Haye, intaa noola wadaa ilma adeer balaasha Abgaal madaxweynenimada ugu wadiin Soomaaliya. Idinkan ka tashta Abgaal, nin walaalkiis dulmaayo beri adiga ku wanaajima doono, adiga ku wanaajima doono. Abgaalkaan ha laga naqdo, ha laga ilaaliyo dalkan, waa diirataa la yidhaaho. Walaalahood waxuma ongolo, qof islaani waxuma ongol yihiinna ma jirto. Ayaga la isla ee yihiin. Marka dadka noocaas waa doqon.
Dad buu caayayaa, ummaddii waa caaya, waryaa caayda ka daa dadka. Weligiisaasuu ninkana wacaytami jiray. Laakiin hal mid oo waxaa jirtaa iska muuqata. Dowladda Soomaaliya xaaladeedu waa bariga dhexe. Ilaahay ha sakhiro. Xaaladeedu sibay u adag tahay. Dowladdan safarkii baa ka batay, xabaal furnimadii baa ka badatay, xaaladdu waa aad bay u adag tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh xabaala fur, Xasan xabaala fur iyo xaaladiisu aad bay u adagtahay. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii Farmaajo aadka u duqeyn jiray, aadka u caayi jiray, aadka u maagi jiray, balaayooyi cirkaan soo duminayay, dhag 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 ninkii dhihi jiray buu ahaa. Haddana wuxuu ku jeeda Xasan. Marka halkaa waxaa ka cad qabyaaladdu inay basal tahay korkor saaran, marba mid la fiiqayo. Hadda isagii Farmaajo awal wuxuu ku diidi jiray qabiil, hadda Xasan Sheikh bay ula timi say u socotay. Xasan Sheikh reerku ahaa bay ula timi. Xasan Sheikh reer ma aha hadda saacadan reer ma aha, waa madaxweyne qaran. Qofku haddii madaxweyne qaran uu noqdo, ra-iisul wasaare qaran, waxaas qabiil waa ka tegaya. Afhayeenka baarlamaanka oo qaranka Soomaaliya hadduu noqdo, reer waa ka tegaya. Halla ogow oo nin kasta oo madaxweyne ah, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Deni, Guudlaawe, ee ninkii la yidhaahdo Qoorqoor, yaan ka tegi, Muuse Biixi, Xasan Sheikh, kulli isku dar, cidaan ka tegi miyaa jirta? Iga raalli ahaad haddaan cid ka tegi. Intaas oo madaxweyneyaal oo nin walba uu meel haysto Soomaaliya yahay, ku dar ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku dar. Haddii la eego shaqsiyan jifida uu ka soo jeedo, isagu wuxuu uga waxtar badan yahay. Hadda waa kulligood, maaha mid. Wuxuu uga waxtar badnaanayaa madaxweynahaas jifidu isagu ka dhashay, wuxuu uga waxtar badnaanayaa dadka asxaabtiisa ah, dadka madaxnimadan ku haya, dadkan madaxtinimada keenay, dadkan haddii uu ka tegay ku soo ceshay, dad kuwaasaa uga nafci badan, kuwaasaa uga magaranaysaa uu uga dadaal badan yahay, kuwaasuu uga roon yahay, kuwaasuu uga tixgelin badan yahay, kuwaas fadhiga uga kaca markuu arko. Laakiin kuwii reerkiisa ahaa wuxuu ka yaqaanaa qoladii la gashay dagaalka meesha la keentay. Hadda Xasan Sheikh oo kale markaan wuxuu ku eedeynayaa reerkiisa, laakiin saas maaha. Xasan Xabaalafur wuxuu yaqaanaa, wuxuu la dagaalamay Farmaajo, ciddii Farmaajo la riday markuu wada qaadi waayey qaar uu tuuray baa jira. Waana inta hadda kasoo horkajeedaba dadkii berigii dhihi jiray CBB, hadda iyagiibaa CBB, iyagiibaa ah, bimacnaa hadda iyagiibaa mucaarad ah. Berigii hore CBB weeye bay dhihi jireen qofkaani, qolyahan kalena waxay dhihi jireen waa maxay ahayd iyaguna CMM maxay ahayd mise adigu uun cayaanka baraha bulshada bay kuwaasi ahaan jirtay CBB, cayaanka baraha bulshada. Kuwana waxay ahaan jireen MBB miyay ahayd? Haa, oo iyaguna mooryaanta baraha bulshada ah. Wixii MBB la oran jiray oo lagu magacaabi jiray in mooryaanta baraha bulshada yihiin, hadda CBB u diga rogteen. Kuwii CBB la dhihi jiray baa hadda waxay u dhow yihiin in ay iyagu noqdaan MBB.
Isbeddel baa dhacay. U fiirsada dadkii social mediaha ka kici jiray oo Farmaajo haystay, maanta duuduub ninkana ha ugu yaraado, ha ugu baawur yaraado, laakiin maanta kulli Xasan Sheekh baa, sababtoo ah tareenka Xasan Sheekh ma wada qaado dadka. Ninkan hadalladiisa waxaa ka dhadhamaysaa markii loo fiiriyo nin cunno kula dagaalamaya Xasan inuu yahay. Xasan wax kale kuma haysto, reernimo iyo waxa ay filimkaa isaga maaha. Isaga wuxuu ku haystaa halkaa hunguriga maarata, bartaa hunguriga buu ku haystaa. Waayahay, kolba dalka xaaladiisu iska xabaalfurnimo marayaa, wax kale oo haray ma jiro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noole kulanteed warsan iyo waadhsan.